Warbixintani ayaa lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku saabsaneyd saameynta isbeddelka cimilada iyo colaadaha sida ay sare ugu qaadaan gaajada, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha dowladda sida xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, UN-ka, hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo safaarado. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Action Against Hunger ACF oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan la dagaalanka gaajada iyo macluusha. Sidoo kale waxaa dhanka live-ka kaga qayb qaadanayay diblomaasiyiin, khubaro caalami ah oo dhanka isbeddelka cimilada ku xeel dheer. Sahro Maxamed, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Axmed Daahir Shaafi oo ka socday hay-adaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ayaa warbixinta ay hay-addu soo saartay bogaadiyeen howsha culus oo ay hay-addu qabatay, loona baahan yahay in mar walba xoogga la saaro sidii ay bulshada ugu soo kabsan lahayd saameynta isbeddelka cimilada iyo colaadaha, maadaama ay kor u qaadaan la dagaalanka saboolnimada iyo gaajada.
Shir ay soo agaasintay hay-adda Action Against Hunger oo lagaga hadlayay saameynta ay ku yeeshay ama ay ku leeyihiin dagaalada iyo, maxay ahayday, musiibooyinka dalka ka dhaca ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gaajada iyo waxa ay sababtay. Shirkaas shir aad u qiimo badan buu ahaa. Annagu ka hay-adda SODMA ahaan baan yaan kaga soo qayb galnay. Xafiisyo fara badan oo dowladda ka mid ihina way ka soo qayb, sida xafiiska wasaaraha iyo wasaaradaha dalka muhiimka u ah, sida wasaaradda haweenka. Shirku shir aad u qiimo badan buu ahaa. Hay-ado fara badan oo dalka ka shaqeeya ayaa isugu yimid. Dood aad u qiimo badan baa ka dhacday. Cilmi baadhis baa lagu soo bandhigay iyo lagu cilmi baadhis laga sameeyey Soomaaliya iyo mushkiladaha haysta.
Halkan maanta waxaan u imaanay inaan kaga qayb galno shir aad iyo aad u qurux badan, shirkaasoo looga hadlayay hungerka iyo climate change-ga iyo conflictiga ka jira waddankeena. Waxaad ogtihiin in cimilada Soomaaliya isbeddel weyn hadda ku yimaaday. Isbeddelkaasna wuxuu saameyn weyn ku sameynayaa caruurta, haweenka iyo dadka da'da ah. Marka shirkan waxaa looga hadlaya arrimahaas iyo baahida mar walba kusoo noqonaysa dalkeena. Waxaa jira waxa la yirahdo drought and famine. Hadda baahi saas u weyna ma jirto, laakiin meelaha qaar oo abaaro oo dalkeena uu ka dhacay, saameynta ku yeelatay roobkii xilligii la rabay imaanin iyo sidii loo rabo u imaanin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay John Otieno oo ah sarkaal u dhaqaaqa arrimaha bulshada ee hay-adda Action Against Hunger ayaa tilmaamay in mar waliba ay u taagan yihiin sida ay bulshada ula wadaagi lahaayeen isbeddelka cimilada.
So my name is John Otieno. Today we are hosting the first ever high-level roundtable meeting to discuss one of the biggest issues about climate, conflict and hunger nexus that has ravaged the Horn and East Africa, looking at some of the impacts that has caused within countries in Ethiopia, South Sudan, Kenya, Somalia included. And of course, this event brought in different stakeholders coming from Ministry of Agriculture, Ministry of Irrigation, Ministry of Health. We also had state agencies, other consortium partners, local organizations, women groups, and of course, youth groups that are also participating within this space. And the discussions were revolving around so many interesting issues. That also includes discussing about the impacts of climate on hunger, health, nutrition, issues about livelihoods.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.